Wafdida ay hogaaminayeen salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo socdaalka wacyigelinta iyo u xogogaal noqoshada bulshada ku dhaqan deegaanada hawdka gobolka Togdheer ku marayay ayaa gaadhay degmooyinka Qoryaale, Warcibraan, Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaanay salaadiinta iyo guddidu bulshada degmooyinka iyo deegaanaday gaadheen ku baraarujiyeen ilaalinta nabadgelyada iyo u diyaargarowga doorashada madaxtooyada iyo ururada ee mudaysan.
Inaanu kala baydhbaydhine meel la isla qaato la maro baa loo shirayaa. Weli lama shirin, lamana go'aaminin halkii la mari lahaa, laakiin wacyigelintu waxay tahay inta Habar Jeclo shirayso shirkaa wax ka soo baxayaan dadweynaha waxaanu iyo magaalooyinka ku wargelinaynaa in la isa sugo, shirkaa Habar Jeclo laga warsugo. Wax macno ay samaynayso Habar Jeclo hadday qaybsanto oo xisbi walba iyo meel walba gasho, waxba kama goyso. Hadday meel wada marto, majoritigeedu sidii ahaan jira ay martana, meel magacla bay wax ka goynaysa. Waxaan rajaynaa wax khayr laynu ka soo baxo. Qodobka labaad, colaadaa jira. Idinku waa ku dhowdihiin dee, weliba colaaddii iyo halkan dee raggii kulaalaya baa haydeen. Colaaddaa waxaanu isla gartay, waynu ognaho rag baa dee birtu innaga inagu dambayso, inagu cusubtoo dhowaan la laayay. Doorashadaa dalku gala ee dowladdii gashay, inta doorashadaa meel la dhigayo, taana inaynu nabadgelyada ka shaqayno, ilaalino. Dee marka la shiro ee la tashado ee wax la soo go'aamiyo, waxaynu ku codaynayna ee faraha ku sheeganayna ku badannahay waxaa weeye waa kaadhkan yar codaynta. Kaadhkana wixii aynu hayno in lagu fara adeego oo qof waliba kaadhkiisa haysto oo la soo dhawaysto oo magaalada aad joogtaan buu wuxu tarayaa foodku.
Arrintaa saddexdaa qodob baanu la soconay. Waxaa ka horreeyey shir aanu gallay annaga iyo wasiiradu, salaadiintii wasiiradu ay galeen, aanu Hargeysa ku gallay Habar Jeclo. Kaa iminka aanu idiin sheegnay maan isla qaadanay iyadana. Doorashaa la gelayaa. Madaxweynihii waxaanu idinka sidnaa inaanay iminka suurtagal ahayn arrintii aanu anigu markaa la soconay sheegi maayo, laakiin aynu isna difaacno, doorashadana galno. Waa go'aan waa la qaadanay. Kii baanu kusoo guurray aanu dabeetana Burco ugu nimi, waa isla garanay. Taladii ugu wanaagsan, Habar Jeclana ha iska kaata faraaqso, ha iska gaagaabnaatee, maalintii adkaato iyaduma tashataa, iyadun baana talisaa. Maalintii dhaweydee iminka laga sheekeynaya Somaliland, haddaan Ilaahay noo dirin oo aan guddidaayo salaadintaas intay gacanta isqabsato, nin walba oo noo yimi waxaan ku nidhi: maanta ama way nagu dumaysaa, gacantayda ku burburaysa, ama Ilaahay taayada ku badbaadinaya, naga tag baan ku nin kasta. Isaaq baa noo yimi, Somaliland oo dhan baa noo timi, cid kasta waxaan ku nidhi: war noo daaya maanta, Ilaahay baa nagu asturay. Waxaanu ku gallayna maxay ahayd? Lilaahi baanu ku gallay inaanu badbaadino maanta Somaliland. Iminkana waxa weeye Habar Jeclo way isu timaada, waa tashataa.
Habar Jeclo waxay isugu timi Burco. Shir hordhaca baa la qabtay. Afar shan meelood baa loo kala baxay. Qola waxay u baxday Guban, qolana waxay u baxday Gowraarka iyo Saraar, qola waxay u baxday Ceere Gaabo ilaa Ceel Afweyn, qola waxay u baxday ceel meesha la Qorilugud.
Annagu xusbi miihi. Halkan dee Habar Jeclo sulaadiin leh oo caaqiliin leh oo guddoomiyihii reeraha leh, guddida Habar Jeclo, salaadiintii, caaqiliintii, waxgaradkii kale, guddoomiye waa Habar Jeclo un kooban oo naqshad walba wax kala socdaan horta. Shir saa dee la sheegay, shir baa laga soo dira. Shirkaa laga soo diray waa fariinta la sidaa waa intaa.
Saddex qodob baanu la soconaynay, idinkuna waa haysano dee moobilada haysataan. Marka hore dadka waxaanu sheegay nabad inay Habar Jeclo ku baaqday oo aynu nabad ku baaqnay oo lagu baaqay oo laysku raacay baanu dadka u sheegaynay. Waxaanu kale u sheegaynay shir Habar Jeclo inay ku ballatay oo ay ku ballatay waa u sheegaynay oo lagu ballansan yahay. Dadku inay kaadharka qaataan. Anagu waxaanu nahay dadkii dadka u dhexeeyey. Intaa halkan maraysa waa dadkii, hadday galaad tahay iyo hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, madax dhaqameedkii baanu nahay, dadkaanu u dhaxaynaa.
Ujeeddada iyo maqsadkaan u soconnay waa intaa uu ka warramay caaqilku. Waxaanuun raacinayaa shirkaa haddii Ilaahay ka dhigaayo la galay ee Habar Jecla gashay, shirkii weynaa wuu ka dambeeyaa, kaa ka dambeeya wixii ka soo baxun baynu ku maalqaybsanaynaa. Taasi waa taa. Ta labaad, kaadhka. Kaadhku waxa weeye waa wixii wax laiskaga celinaya, waa hubkii doorashada la iskaga celinayey. Hubkaa waxaynu u baahannahay inaynu haysanno. Degaan ahaanbu wax inooga taraya oo markaynu degaan nahay Aynu nahay Taalabuur oo kale, dee wixii ka soo baxun baa lagu malqaybsanaya hadhow.
Guddideedii, salaadiinteedii yaa shiray.
Waa la ogaa.
Xilli doorashana waa lagu soo foodo inagu soo haysa.
Waa sidaa wey.
Waxaa la yidhi maxaa inoo eg?
Waa sidaa.
Waxaa inoo eg inuu dadkeennii
Haa.
soo wacyigelinno oo wargelinno halkaynu marayno.
Haa, u sheegno.
U sheegno.
Waa sidaa wey.
Isku soo noqonno.
Waa sidaa.
Iyaga oo war haya wixii ciddii inooga imanaysaa aynu uga yeedhanno.
Haa.
Aynu shirno.
Waa sidaa wey.
Arrintaa doorashada.
Haa.
Go'aanaynu u dhannahay.
Haa, oo meel dhiganay.
Oo meel dhigana waynu ka gaadhnaa.
Waa sidaa, waa sidaa.
Nimayo, waxa weeye inaynu ciddaynu doonaynana ridno.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Ciddaynaan doonaynana ridno.
Waa sidaa.
Ciddaynu doonaynana soo saarno.
Soo saar. Ilaah la kaashano.
Ilaahayna la kaashano.
Ilaahna la kaashano.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa mid khayr qaba in Ilahay nagu baago.
Ilaahay. Aamin. Ilaahu aamin.
Waxaynu ku daraynaa innagu dee jiil colaaleed baynu joognaa.
Haa. Waa sidaa wey.
Had iyo jeer inaynu faraheenna inagu ilaalino, inaynu faraheenna ku bururto.
Haa.
Taana waa isku wacyigelinayna.
Waa sidaa.
Waana isdifaacayna.
Waa sidaa.
Doorashadana kii soo baxaa saddexdaa mid waliba waa inan keenni.
Haa. Waa sidaa.
Laakiin waxaynu door bidaynaa ka difaaca waxay naga taraa, ee doorashada waxay naga taraa, ee haddii Ilaahay kuu same ogol yahay inoo damqada iyonu inagu inoo damqanayna.
Haa. Caynkaa wey. Waa sidaa. Waa sidaa. Sidaa wey.
Talada Habar Jecel la ururinaya waa taa.
Haa.
Wixii buka noo shaaf, wixii caafimaad qaba Ilaahay caafimaadka u siyaadi. Ilaahu ciirkana madar khayr qama oo caama oo lagu muntafaca Ilaahu yaanu kaa barina. Ilaahu mid degdegaanu kaa barina. Ilaahu mid lagu badhaadhaa baanu kaa barina. Ilaahu quluubta iyo quluubta islaamka isu soo jeedi. Ilaahu wixii shalay naga nabadgeli. Dariiqa mustaqiimkaad Ilaahu aad ka raalli tahay Ilaahuna waafaji. Ka shaydaanku taagan yahay Ilaahu naga nabadgeli. Waalidiinta iyo Ilaahu naxariiso.
Geesta kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada ay wacyigelinta ku tageen salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo.
Saddexdaa qodob horta marka hore waa guddoominay annagu haddaan nahay degmada Qoryaale.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa degmadii Dhoqoshay. Marka hore ku soo dhowaada baanu idin leenahay.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin, odayaasheedii baa tihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waanu qaadan, waanu qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa idin soo dhowaynaynaa cuqaasha iyo sulaadiinta iyo waxgaradka ballaadhan ee halkan maraya. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Sababto ay tahay dee waa waxgaradkii iyo sulaadiintii iyo cuqaashii Habar Jeclo.
Waxaanu isku soo dhaweynaa salaata islaamka. Magaaladaan isku soo dhaweynaa waa magaaladiinnii. Ilaah baa inoo ka keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaasuu ka keenay oo wax wanaagsan ku wada waa fiicannahay, way difaacafu tahay, way idin soo dhaweynay.
Wafdigiinnan ballaadhan ee sharafta leh ee soconayey ee madaxdii dalka ah iyo dadka, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Waftidiinna magac kastoo aa leedihiin, kolley dee cuqaal baa u badan tihiin. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, idinla soo dhowaynaynaa.
Odayaashu way noo warrameen. Kulankoodan ama booqashadoodana laba qodobun bay daarnayd. Waa qodobkaa doorashada iyo qodobkaa dee difaaca dalka. Labadubana waa dee laba shay oo yaallo important ah. Mid walibana waxay ku xidhan tahay qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay, gacanta Ilaahay bay ku jirtaan. Kursigaa ninkii imanaya horta dee carshuu ka qoran yahay. Mid walibana waa waajib ina saaran inaynu dee gacanna difaac ku ahano, gacanna ku codayno.
Wafdidan ballaadhan ee soconaysa, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka Habar Jeclo ee danta Habar Jeclo ka hadlaysa ee u soconaysa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana ku mahadsantay, waana idiin ducaynayna.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa maqaamka iyo maskabka nin waliba leeyahay iyo kareerka intaba waa idinku soo dhawaynaynaa.
Talooyinka Habar Jeclo na ka mid u baanu nahay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.